Wata caaqil bahashaas soo taa maartaan waa taa ta dadka baabiisay. Waaya, gabadha yar magteedii baa lagu heshiiyey. Horta in kowda koobaad ba la shubo. Magtayaa loo shubaya? Family baa loo shubaya. Hadalkuu iga xumaaday, waan shigshigayaa, ciil iyo cadhana la hadli karin, qanjaha iyo bararsan waan taaganahay. Fadlan, qof kastoo xog haya, qof kastoo xog haya, qolkaygu waa u furan yahay, luuqu wuu furan yahay. Qof kasta oo faamiliga gabadha ah ha la xijeclaysanin. Gabadhani family bay ka dhalatay. Haddii odaygu gato iyo haddii caaqil gato iyo haddii oday gato iyo hadday kuwan qariyaan xigtada iyo xigaalka la ahow, gabadha ilmaabtiyadii iyo kuwa xagga hooyadood ka socdow, aniga idin jooga. Fadlan oo fadlan oo fadlan aan baqayn, anaa la deegaana, anaa la dada, anaa xaqiiqada sheegay. Haddii magaalo ceeboobayso iyo haddii maamul ceeboobayo iyo haddii reer ceeboobayaba, intaasay da' leeyihiin, labadaba garh bay leeyihiin. Xaqiiqada haddii la dulmiyana way soo bixi doontaa, hadday wax dulminayana way soo bixi doontaa. Se waxaan anigu keliya aaminsanahoo ogahay maxaa loo xidhay. 6 saac baan raadinayay farrintan raadinayay, 6 saac baan farrintan raadinayay. Xaqiiqase hadday noqoto, kuwii horeba lama dilin. Anaa run idiin sheegay. Soo Laascaanood kuwa kama dhicin, soo Laascaanood arrini kama dhicin qiira jabaankiyo. Sow Laascaanood 30 nin oo midh quriyo oo miir qabaa uusan jirin, oo aanan damiir lahayn, oon akhlaaq lahayn, oo caqli aan lahayn, laba gabdhood kumaysan bixin waay. 30kii nin raggii la jeclaystay ma taqaanaa? 30kii nin meeye? Xagee ku dambeeyeen? Eg, way ku dhow yihiin 30, waa 25, 24, 26, marba in baa lagu sheegaa. Intay doonaan da'day doonaan ha noqdaan. Dhowr iyo labaatankaa nin ee 30ka nin ku dhow xagee ka dhaceen? Dee iga jawaaba, iga jawaaba. Waxaan u malaynayaa in la tahriibiyey, waaba la dhoofiyaaba. Soomaaliyana waaba arrin ka jirtaba. Kuwan haddii la soo daayo waa la dhoofinaya, waa la dhoofinaya. Haddaad rabto in lagu dhoofiyo, waa inaad kufsi samaysaa. Oday baa halkan u jooga, family baa halkan u jooga, waa la tabantaabinaya. Ha, waa la tabantaabinaya. Markii ugu dambeysay Laascaanood iyagoo xidhan oo maxkamad la saaraya ugu dambeysay 2 bilood ka hor. Maxkamaddii jawaab ka soo baxday ma jirto, sawir dambe oo laga qaaday ma jirto, meel dambe oo lagu maxkamadeeyey ma jirto, cid dambe oo warkeeda haystay ma jirto. Kuwanna saasay ku dambeyn doonaan. Inoo insha Allah bidnillahi tacaala caawa inoo ballana. Waxaan caawa live-ka hadda aan usoo galay inaan xogta soo dhammaystirto. Fadlan, qofkii xog hayo farta ii taag si aan follow kuu follow baa gareeyo. Waa midda labaad. Waxaan rabaa, dad badan baa dulman, dad badan baa dulman, dad badan baa dulman, dad badan baa dulman. Codsigaan diraya waxaa weeye, gabadha yar sawirkeeda lama soo qaadan karo. Gabadhaa yar iska ilaaliya. Reer commentiyo sirdoonaad tihiin, ha khaldamina, ha khaldamina walaalayaal, ha khaldamina. Dhibaato gabadha yar maysan geysanin, sawirkeeda ma soo qaadan kartaan. Kuwa sawirkooda aad soo qaadanaysaan waa kuwan. Kuwa sawirkooda lasoo qaadanayo waa kuwan. Kuwa yacni la qarinayo ee maalka iyo xoolaha intii lagu difaaca leeyahay sharafta noo ilaaliya ee la rabo in sharafta laga dilaa waa kuwan. Kuwa gafka iyo dulmiga ku kacay waa kuwan. Waa nimankan garhka sheeganaya, garhka leh. Waa nimanka haybadda intaa la muujisanaya inay haybadii ka muuqato wejigooda. Ilaahay hagubo. Waa kuwan wey kuwa lasoo qaadanaya, waa kuwan. Warkayga ma fahamteen? Warkayga ma fahamteen? Ma soo qaadan kartaan gabadha magaceeda iyo sawirkeeda toona, laakiin inaa caawa waxaan idiin keeni doonaa nimankan magacooda, inaayahooda, hadday guur soo mareen iyo hadday cid qabaan iyo ciday qabaanba. Ceeb bay ka baqayeen. Haddaanan aydan ceeboobin, haddaydan ceeboobin, kabtiina wax iigu shuba, kabtiina wax iigu shuba haddaydan ceeboobin. Gabadh kasta oo dulman oo ay yacni family dulmiyeen, oo shaati diimeed lagu dulmiyey, oo shaat odayeed lagu dulmiyey, oo caaqil dulmiyey, oo garaad dulmiyey, oo sultaan dulmiyey, oo ugaas dulmiyey, Ilaahay agtiisa sharaf bay kala faacil la soo xidhin. Ma faafinaya anigu xumaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Laakiin waxa afka naloo haystaa waxaa weeye, war ha faafinina, war Muxuu rabaa? In boogta laga taabto ayuu diidaya. Eeg, eeg. Boogta in laga taabto ayuu diidaya, ayuu diidaya. Masaladaa waa fahamteen, waa fahamteen soo maaha? Yaa haya baan ku yidhi insha Allah biidnillahi tacaala wax fariina on message bag u dhahaa oo caawa aynu ku ballanaa. Shan qof insha Allah biidnillahi tacaala oo familia fariintooda waan hayaa. Shan familia fariintooda waan hayaa. Shan waa family baan rabaa anigu walaal, family baan rabaa, family baan rabaa. Ilaah baad ku dhaari beenahay sheegina, family baan rabaa anigu. Waa yahay, Asmaa baa tiri aniga fadlan aan ku soo qabto. Soo gal, soo gal, soo wuxuu xifdisan yahay. Xaafid diin laguma noqdo, laguma noqdo xaafid diin laguma noqdo. Malaayiin dollar baa ku qarash garoobay meesha, malaayiin dollar baa la isugu yimid, hanti badan baa baxday. Ummaddu wacdi meel kasta way ka dhegaysataa, masaajid kasta wacdi baa ka baxaya ee ummaddu xaqiiqada cid u sheegtay rabaan. Ummaddu cid xaqiiqada u sheegtay rabaan adeer. Ma rabaan ummaddu maanta wacdiga inta leega la wado ee laleeyahay sidan iyo gabadh baa sidan iyo gabadh baa sidan. Waxay rabaan cid ummaddu xaqiiqadan ka hadashay. War khamrigii baa farabaas nagu haya, oo khamrigii baa la difaacaya, oo dhiigyacabkiibaa iyo qaatilkiibaa farabaas nagu haya, oo dimuquraadiyad baa farabaas nagu haysa, oo kufsigii baa farabaas nagu haya. War intaas in laga hadlay maysan mudnayn? Ma mudan tahay de mise ma mudan? Oo raashinkii dhacay baa la iibinaya ummaddii, oo dhakhaatiir feega ummaddan meel kasta ka baaba'sani maxay tahay? Ma meydkooda la wacdinaya? Ii sheegtay adiga culamo culamo ku hay cidda horta la wacdinayahay ma markay dhintaan ba xabaalaha laga dul wacdinay? Ummaddani markay nooshaha la rabaa in la hagaajiyo. Ummaddani markay nooshaha la rabaa in la hagaajiyo, oo khamrilaha ninka uu soo degaa la yaqaana laga hadlo, oo qaatilkan dabada intii la mariyo la ururinayo, magta laga ururinayo, agoontii xoolaha laga qaadayo, lagu difaacayo nin khamriloo wax dilay in laga hadla baa la rabaa adeer. Laakiin cid ka hadlaysaa ma jirto. Nin kastaaba siduu dantiisa ka dhexarka ha sameeyo, annaba wadaad baanu nahay. Nin kastaaba meeshuu dantiisa ka dhexarka ha sameeyo, gaarigana dhinaca u reexinaya ha u leexiyo. Labadii ninna waa labadaa nin, waad ii haysaan baan filaya, waa labadaas inaad ii haysaan baan filaya. Warkaa soo ma haysaan? Salaamullahi calaykum. Fadlan yaan soo qabsadaa cidda iisoo cidda soo qabsanaysa, cidda soo qabsanaysa ee aanan family noqonin waan dejinaya. Haddaba ha ogaato, waxaan rabaa cidaan xog fiican ka helo oo luuq aan follow gareeyo. Hadda xogtana halkan cidna lagu siin kari maayo oo familiga gabadhaasa, sababtoo gabadhu dad la-aan kamaysan dhalan. Waayahay, fadlan waan kasii baxayaa. Waxba aniga aad wada leedihiin saan qoraalkiina u arko. Habeenka caawa 9-ka habeenimo inoo ballana, leefkeena inoo iclaamiya, leefkeena caawa inoo iclaamiya bliis. Ilaah baan idinku dhaariyay, allahuma ansur man nasara diina Muxamed. Waxaa ku jirta cidda keliya maanta caawa ka hadli doona hadday xaqiiqo noqotona. Anigu koowaad bulshada saddex nin baan ka haystaa. Saddexda ninan bulshada ka haystaa waa wadaad, waa nin madax sheegta oo madaxweynaha dalka sheegta ee dhaaranaya, ee dhaarta kitaabka ku maraya, ee hantida ku bixinaya, iyo waxaan kaloo haystaa oday dhaqameed. Saddexdaasaa inoo ballan insha Allah biidnillahi tacaala. Waa midda labaad, go-aanna waan gaari doonaa inay shacabku isku taliyaan oo dumarkan horta xuquuqdooda iyagu ay.